Baabelmandab, marbiyoodka u dhexeeya Geeska Afrika iyo koonfurta Jasiiradda Carabta, ayaa mar kale noqonaya bartilmaameed istaraatiiji oo ku loolamayaan quwadaha caalamka. Marinkan oo qiyaastii 26 kilomitirun ka ballaadhan halka ugu cidhiidhsan, waxaa mara ku dhowaad 12% ganacsiyada adduunka, taasi oo ka dhigaysa mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee isku xidha dhaqaalaha caalamka. Magaciisa Carabigu waa Baabelmandab, halka af Soomaali ahaana ku noqonayo albaabka murugada, ayaa hore u ahaa mid astaan ah, balse maanta wuxuu u muuqdaa saadaal dhab ah, iyadoo xiisadda iyo tartanka quwadaha waaweyn ay sii kordhayaan. Aqoonsiga Somaliland ayaa isagu saameyntiisa leh. Bishii Disembar 2025, dowladda Israel ayaa si rasmiya u aqoonsatay dowladda Somaliland inay tahay dal madax bannaan. Tan iyo 91-kii Somaliland waxay ahayd mid madax bannaan, balse may ahayn mid Qaramada Midoobay ka heshay kursigeeda. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamay mid ku dhisan mabda iyo taageero dimuqraadiyadeed oo la iska indhatiray, balse falanqeeyayaasha ayaa u arka inay sidoo kale ahayd tallaabo istaraatiiji ah oo Israel ay ku yeelanayso saldhig muhiima oo ku yaala dhinaca Afrika iyo Baabalmandab. Xidhiidhka Somaliland iyo Israel ma ahayn mid ku bilowday aqoonsiga, balse wuxuu ahaa mid soo socday muddo dheer. Isla sidaas oo kale, Imaaraadka Carabta ayaa si hore u fahmay muhiimadda gobolka Geeska Afrika, isagoo maalgashi ballaadhana ku sameeyey dekedda magaalada Berbera, kabayaasha kale ee muhiimka ah. Dekedda Berbera ayaa aada loo casriyeeyey. Sidoo kale Imaaraadku waxa uu dhisay xarumo kale oo ku yaala Socotra, Yemen iyo Gacanka Cadmeede. Turkiga ayaa isaguna wata saameyntiisa sii kordhaysa, isagoo Turkigu si weyn uga dhex muuqda gobolka, isagoo saldhigyo ciidana oo waaweynna ku leh Muqdisho, gaar ahaana kaamka loo yaqaano Turksom, halkaasi oo lagu tababaray kumanaan askari oo Soomaaliya ah tan iyo 2017. Shirkadda Turkiga ayaa sidoo kale gacanta ku haya garoonada iyo dekeda magaalada Muqdisho. Ankara ayaa sidoo kale qorsheynaysa inay dhisto xarun hawada sare ah oo awood ugu yeelato Badweynta Hindiya. Shiinaha iyo Maraykanka iyo Ruushka ayaa iyaguna saameyntooda wata. Shiinaha ayaa isaguna hore u galay tartanka, isagoo saldhig milatarina ka furtay Jabuuti sanadkii 2017, meel si toosa uga soo horjeeda Somaliland. Ruushka ayaa dhankiisa qorsheynaya inuu saldhig ka samaysto Boorta Suudan, halka Maraykankuna uu bilaabay inuu si furan u taageero aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka hortagayana saameynta sii kordhaysa Shiinaha. Kasta oo tartanku uu sii xoogeysanayo, warbixintu waxay muujinaysaa in dadka ku nool Geeska Afrika aysan door muuqda ku lahayn go'aamada lagu gaarayo arrimaha sida aqoonsiga Somaliland, maalgashiga dekeda Berbera, saldhigga military ayaa intaba la go'aamiyey danaha quwadaha shisheeye, iyadoo la tixgelinayo rabitaanka shacbiga. Baabelmandab ma aha marin ay cid gaari leedahay, balse waa meel ay cid walba doonayso, kuwaas ay ku tartamayaan quwadaha adduunku.